Waan salaamay. Sidee ii tihiin? Fiican tihiin? Malaygan halkii bac waxaa waaye bahalka mid 6 yuuro waaye, mid 5 yuuro waaye, mid 7 yuuro waaye, mid 8 yuuro waaye. Kiiladiisaa 10 eera. Kiilada markii 10 eero la dhaho, bacdan hadda kaala arag waaye, bac isqabta waa 5 yuuro. Shantan yuuro marka meeqa cadaa cuni kartaa? Cad cad cad, kaala arag, hal maraa gashanaysaa. Kaala arag, waa 5 yuuraa ku cuntay. Waa nus kiilo, nus kiilo 5 yuuro ah. Intee laga helaa? Kaala arag, waa malaay. Malaay iyo hilibna isku mid ma aha, ma fahamteen? Waan iga daba geynayay. Kiiladiisa marka hore normaaligiisa 18 euro ahay, haddana 10 euro waaye. 10 euro hadduu yahayne waa lasoo jarjaray, ma fahantay? Nuskiilo nuskiilaa laga soo dhigay. Bacdiiba 5 yuuraa laga soo dhigay. Bacbac waxaa jirta oo sintiyaal raacaysa, 5 5 yuuro, 5 yuuro 50 senti. Kaala arag, ka faa'iideysta jaakadahan hadda, ka faa'iideysta halariyaashan. Waxaa waaye markay ahaayeen, waxay ahaayeen 80, meelkeen 80 ay ahaayeen. Marka hadda kan waxaa waaye, kan 60 oo ahay, wuxuu imaanayaa 32 yuuro, 40% markii la dhaho. Kuwaana waa kuwaan, mid walba lacagtiisa gooni waaye. Kuwaana ujeediin, 50 oo ahay. 50 markuu yahayna meeqa percent yaa imaanayso? 50 markuu yahay wuxuu imaanayaa 29 euro iyo 97. Adiga 30 euro imaanayaa. Kuwaas 32 euro waaye, 40% ayaa la jaray, 40%. Dukaankan inaa weydiisiinaa laga yaabaa. Dukaankan waxaa laga yaabaa waa 32 yuuro inaa hadda ku gadatid, hadhow 80 aa barafka kale ku gadanaysaa, ma fahanteen? Sababtay tahay halariyaasha way dhamaadeen, intaana soo hartay. Intaa maadaama ay soo hartay, sanadka dambe intaa 80 ku gada lahayd, hadda kugu roon inaad gadatid. Dukaankan waxaa waaye Halbahaaliyaa la dhahaa. Dukaankan Halbahaaliyaa la dhahaa. Dukaankan Halbahaaliyaa la dhahaa. Ka faa'iideysta. Dukaanka malaayga aan kasoo gelinayana waa Halbahaali. Jaakadahan waxaan oo dhan juc ma dhahayaan. Jaakadaha waxay imaanayaan $30 ay imaanayaan, 30 euro imaanayaan. Jaakadaha 30 euro imaanayaan. Kheyr aan ii rajeynayaa. Fiidiyoga hadduu kusoo gaarana sii share garee.